Shirkadda Blue Confiber waxay kugu bishaaraynaysaa inaad ka helayso internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo ku dhisan fiber optic tayadiisu tahay 5G. Internetkan xoogga badan ayaad kaga haqabeelaysaa goobtaada ganacsi, shaqo amaba gurigaaga. La soo xidhiidh waaxda daryeelka macaamiisha oo soo garaac nambarka gaaban ee 555 ama 333. Shirkadda Blue Confiber.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Waa barnaamij shirkadda tagaasida ee Geeya ay ugu tala gashay inay macaamiisheeda dib ugu celiso faa'iido, islamarkaasina ay ka faa'iidaan aqoon. Barnaamijkan Geeye iyo Garasho ayaa waxaanu ku qaadi doonaa safarada kala duwan ee shirkadda Geeye tagaasidiisa, macaamiisha kala duwan ee shirkadda. Qof walbaana waxa uu heli doonaa abaalmarino kala duwan marka uu ka jawaabo su'aalaha, iyadoo qof kale weydiin doono shan su'aalood oo su'aashiiba tahay 50,000 oo shilinka Somaliland. Qof walbaana haddii shanta uu garto waxa uu helaya 250,000 oo shilinka Somaliland. Sidoo kale waxaa bilaash looga dhigayaa safarkiisa adeega Geeye ee uu soo dalban doono. Macmiilkii koowaad ayaayna soo dalbaday adeega Geeye soo dalbaday. Waxaan sugaynaa inuu soo fuulo, dabadeedna aynu barnaamijka ka qabanno haddii ay baqato.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Walaal, soo fulo.
Walaal, waxaan u baahnaa Jigjiga Yar.
Inaan geeyo.
Jigjiga Yar.
Ayuu.
Suunka ma xidhaa mise iska caadi?
Iska xidho suunka, walaalo.
Aa, Hargeysa inkastoo aan suunka la xidhan haddana.
Laakiin hadda la soo saaray.
Aa, waa iska yara dhibteedaa badan haddii
Jigjiga Yar xaggee aan ku geeya?
Walaal, waxaad geysaa Mansoor.
Mansoor Hotel.
Mansoor baan doonayay.
Waayahay, soo dhowo walaalo.
Magaaladii way isbedeshay, magaaladii wada dhismay noqotay.
Adeega Geeye kusoo dhowo. Haa, magaalada way isbedeshay, waa la Aduu qurbaad ka timid miya?
Aa, mar hore ay Haa.
Waa xaggeeya?
Usteri, walaal.
Usteri.
Haa.
Sax, soo dhowo walaalo.
Waad mahadsantahay, walaal.
Shirkadda Geeyena kusoo dhowo iyo adeega tagsiga.
Waad mahadsantahay, walaal, waan dhawaay. Tagaasidii waad bedesheen systemkii iyo waxaas oo dhan.
Systemka waa la bedelay.
Haa.
Sidaa wadamada horumaray oo kale ayay adeeg u shaqeeyaan, dalku iyo dadku way korayaan. Markaa dalkan waan kugu soo dhaweynaa.
Waad mahadsantahay.
Isbeddel badan waan filaya dabadaa inuu
Haa, wadooyinkaa laga dareemayaa, wadooyinka way waaweynaadeen, waa la dhisay. Inkastoo ay dadkii iyo baabuurta weli is dhex taagan yihiin, waxaa fiicnaan lahayd in wadada loo sameeyo meel dadku yara maraan oo kale.
Sax, kole waa la samayn doonaa, waa la horumarayaa.
Way iska imanaysaa insha Allah.
Magaca walaal?
Aniga walaal Muuse la idhahdaa.
Muuse.
Haa.
Muuse, aad baad mahadsantahay inaad adeegsato adeega Geeye. Sidoo kale waxaa jira barnaamij shirkadda ay ugu tala gashay macaamiisheeda oo la yidhaahdo Geeye iyo Garasho. Barnaamijkaas marka koowaad horta waxaan kuu sheegayaa safarkaaga iminka aynu soconno in free lagaaga dhigay oo uu bilaash ku yahay.
Okay, lacag lama bixin?
Lacag ma bixinaysid. Marka labaad, shan su-aalood baan ku weydiinaynaa barnaamijka Geeye iyo Garasho oo bisha Ramadaan ay shirkadda Geeye macaamiishiisa ugu tala gashay. Haddii aad shantaas su-aalood ka jawaabto, waxaad helaysaa 250,000 oo cash oo shilinka Somaliland ah. Su-aal walbaana waxay u dhigantaa 50 shilin oo shilinka Somaliland ah. Markaa su-aalaha ma ku weydiin karaa, ma isku dayi kartaa inaad ka jawaabto?
Marka waxa weeyaan safarkaygan lacagna ma bixinaya haddii aan su'aalaha ka jawaabo?
Weliba lacag baad la tegeysaa.
Wow.
Inaad lacag iska bixiso iska daa.
Waa wax fiicane, waan isku dayayaa su'aalaha.
Waayahay. Taariikhda iyo diinta iyo aqoonta guud keebaad isku fiicantihiin?
Labadaba.
Waayahay, su-aalahan kuu bilaabi doonaa.
Waay.
Labada malag ee dadka marka qabriga la galo su-aalaha weydiinaya, qabriga su-aalaha ku weydiinaya, magacyadooda sheeg.
Labada malaga qofku markuu dhinto markuu sidaa usoo galo su'aalaha weydiinaya.
Qabriga marka qofka la geeyo Su-aalaha qabriga qaabilsan ee qofka marka nafta dib loogu soo celiyo qabriga su-aalaha weydiinaya, magacyadooda mad garanaysaa?
Waa laba malag soo maa?
Haa.
Ma yara xasuusanayaa is.
Isku day inaad garato si inta aynu safarkaaga ku jirno aynu uga faa'iidaysano inay barnaamijka sii qabsano.
Okay, laba malagoo marka qofku dhinto xabaasha la geeyo, qofka nafta lagu soo celiyo Weydiinayaa su'aalaha.
Qabriga su'aalaha ku weydiiya, haa. Haa.
Waa si wanaagsan.
Ma garanaysid?
Soo yar noqonaa midha.
Kuma Soo noqonayna maya, waan ka gudbaynaa haddii aad garan weydo.
Waay.
Ma garanaysid miya?
May, waan gargaree, laakiin waxaan ka baqaya inaan khalda haddii aan.
Haddaad waa caadi, haddaad khaladan waad khaldan koranay, haddaad khaldan magacyadooda isku day.
Waay. Munkar iyo Nakiirna ma ahayn malaha.
Isku day inaad saxdo magacyadooda oo magacyada hubta aad sheegto.
Waxaan u malaynaya inay yihiin Munkar iyo Nakiir.
Iska hubso hadda, aad iskaga hubso.
Haa, waa iyaga.
Munkar iyo Nakiir ayaa labada malaga qabriga wax ku weydiinaya.
Haa. Waan u malaynayaa boqol aduu.
Maya.
Ma hubo laakiin.
Miyaad hubtaa? Ma hubtaa in iyaga yihiin mise ma hubtid? Si aan ku idhaahdo maad garanayo waad garatay.
Ay, waan ku daysanayaa.
Waay, Munkar iyo Nakiir horta waa saxday su-aasha.
Soo
Su-aasha waad saxday, Musow.
Malakul Jibriil baa islaada noocaas maaha.
Horta aniguna xaslaa ku adkaysta horta saxda ah, laakiin waad ku adkaysatay. Diinta laftigeeda waxoogaa waad si fiican baad uga jawaabtay su-aasha. Su-aasha labaad ayaynu gudbaynaa. Imise saacadood buu toddobaad ka kooban yahay? Waqtigan waxaan jeclahay, maadaama safarkeenu gabagabo ku dhow yahay, inaad hore uga jawaabto.
Waqtigii wuxuu ka kooban yahay 7 wiigu inta saacadood ka kooban yahay.
Toddobaadku waa imise saacadood?
Haa, 7 marka 24 lagu dhufto wuxuu noqonayaa 168.
Ma hubtaa?
Haa.
108 iyo hee?
60.
Saacadood.
Haa.
Waa runta, su-aasha waad saxday iyadana xisaabta ah. Adiga Geeye hore ma isticmaashay?
May.
Waay.
Maanta iga horeysa.
Bal maanta markaad safarka dhammayso maxaad filaysaa inaad adeegan Geeye
Wallaahi dee horta aad adeeg aad u fiican weeyaan, maadaama aad safarkaygii aan halka lacagta ka bixin jiray marka xaafadda tegayo bilaash iga dhigtay, aad igu tiri bilaash baan kugu qaadaynaa. Aad igu tiri haddii su-aalaha aad garatana abaalmarin baad helaysaa.
Sax.
Waa wax aad iyo aad u fiican horta markaas.
Annaguna ku faraxsanahay. Su-aalahan aan ku weydiinayay ma aad ba adkaa mise way jilicsanahay?
May.
Maskaxdaada intee leeg baad kaga shaqaysiisay?
Midhii hore unbaa iskaga ka yara gashay, laakiin midhii dambe xisaab bay ahayd oo iyadu iska caadi baad xisaabta hoos ku fiicanna.
Waay. Dalkee buu dhashay qofkii ugu horreeyey ee dayaxa taga? Waa su-aashiina saddexaad.
Okay.
Su-aashiina saddexaad waxay odhanaysaa: dalkee ayuu dhashay qofkii ugu horreeyey ee dayaxa taga?
Ruushka.
Maxaa tiri?
Ruushka.
Ma hubtaa? Dalka Ruushka ayuu dhashay miya?
Haa.
Waad mahadsan tahay, Muuse. Su-aasha maad garan. Wuxuu dhashay America.
Okay, sax.
Horta dayaxa weligaa niyadda ma ku qabatay inaad tagto?
May.
Waayo?
Waan sawra.
Miyaad ka baqanaysaa safarka dheer?
May, kama baqayo. Safarada waan jecelahay, laakiin haddana dee waa adduun kale, caalam kale, markaa weli niyadda kuma qabanba, maan suuraysanba.
Iminka waxaad usoo fushay gaariga inaad lacag biigarayso oo aan ku geeyo halkaad doonayso. Laakiin hadda adiga ayaa 100,000 haysta.
Sax.
50,000 oo kaa khasaartay su-aashaasi. Waxaan u gudbi doonaa su-aashaada afraad ee barnaamijka Geeye iyo Garasho.
Waay. Hay.
Waxaad sheegtaa mid ka mid ah wariyaasha Raadiyo Hargeysa magaciisa saddexan.
Wariyaasha Raadiyo Hargeysa?
Haa.
Abiib Iimaan Xasan.
Abiib iminka kama tirsan raadiyoga.
Okay.
Telefishinka qaranku jooga.
Okay.
Wariyaasha midda kale waaweyn ka hadli maayo. Wariyaasha iminka ee dhalinyarada ee jooga wasaaradda faafinta iyo gaar ahaan qaybta idaacadda.
Maxamed Cabdillaahi Qaalib, Maxamed Soomaali.
Maxamed Soomaali.
Isagu Barnaamijyo sii daaya.
Weriye maaha. Waa farsamo yaqaan.
Okay, ma garanayo.
Waayahay, su-aashaana waad garan weyday, ka gudbi doonaa. Wariyaasha dhalinyarada ah way fara badan yihiin. Marka taana waad garan weyday.
Maxamed Eli.
Marka Maxamed Ilig waa MMTV. Su-aashaas way gubatay, iska daa, mar haddaad garan weyday dhaafaynaa ya. Waqtigeeda waad qaadatay. Waxaas leedahay lacagta yaan dhaafin miya? Su-aasha waan ka gudbi doonaa. Su-aasheena shanaad waxa weeye, Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam xaguu ku dhashay?
Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ku dhashay Maka.
Ma hubtaa?
Haa. Madiinana waa jiray.
Jawaabta su-aashaasi sidaas ayay sax ku tahay. Shan su-aalood oo aan ku weydiiyey, laba ayaad garan weyday. Qofkii ugu horreeyay dayaxa dul taga iyo mid ka mid ah wariyaasha hadda Raadiyo Hargeysa, magaciisa saddexan Muuse ayaa lagu dhahdaa.
Muuse Maxamed Muuse.
Muuse Maxamed Muuse. Muuse Maxamed Muuse, waad ku mahadsan tahay ka qayb qaadashada barnaamijkaaga Garasho. Shantii su-aalood, Muusow, saddex baad garatay, labaad garan weyday. Marka waxaad ku guulaysatay lacag dhan 150,000 oo kaashka Somaliland ah. Waad tirsanaysaa.
Waa mahadsantahay walaal.
Mahadsantahay.
Halkaan anigu ka bixin lahaa lacag aan lacag kale.
lacag ayaad Adiga ku guulaysatay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay walaal.
Aad baan ugu faraxsanahay. Dalka ku soo dhawow.
Waa mahadsantahay.
Khayr iyo wanaag baan ku rajaynaynaa.
Thank you.
Adeegaaga u dhammaaday, nabadgelyo. Safarkaaguna free buu ahaa walaal.
Ayo,
Ku soo dhawow mar kale adeega Geeye iyo barnaamijka Geeye iyo Garasho. Ramadaan mubaarak.
Aad iyo aad baa mahadsantahay walaal. Ramadaan mubaarak.